Madashani waxay ka tarjumaysaa sida magaceeduba ku cad, Somali Internet Governance Forum, mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn hadda ee dunida ka jira ee laba dhinacba leh. Waa mare dee seeftii labada afka lahaydun, marna si wanaagsan loo isticmaalayay, marna si xun loo isticmaalayay, ayay marti looga yahay sida magaceedaba ay ku qoratay inay iyadu maamusho oo ay maarayso. Internetka de magaciisaba sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaba laga garanaa. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ah ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhoweeyey, dadkiibuu isu soo dhoweeyey culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhoweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhoweeyey. Isa saamayntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegaya waxa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel isugu keenay waa technologygaas. Technologygu dabcan dee meelo fogfog kasoo bilaabmay, midba mid buu soo nasakhayey, midba mid buu soo dhaafayey. Laakiin hadda waxaynu maraynaa xilligii revolutionka ugu weynaa uu ka jiray, oo dee hadda aynu marayno artificial intelligence, oo aan aadan kala garanaynin inuu qofka kula hadlayo anigii caadiga ahaa yahay iyo anigii oo artificial inaan yahay aan la kala garanayn, oo hadda dadkii isku dirayaba haddii la rabo, familka qoyskiibuu isku dilayaa hadduu rabo ayaa la iskugu dilayaa. Ilaa heerkaas ayuu soo gaaray dunidii. Forumyo waaweyn ayaa la qabtaa. Kal hore South Korean kaga qayb galay anigu shir qaaradda Africa iyo South Korea ay isugu tegaysay, oo themeka ugu weyna laga hadlaya uu yahay sidee loo maareeyaa mushkiladan, sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa. Taas waa su'aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo eed halkan u fadhidaan eed uga arrinsanaysaan ayaa dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qayb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn oo ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saan sheegnay internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho.
Platform cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanayaa. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegaysta iyo dad wax u sheeguu leeyahay. Isku si bay wax u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weedhaha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshax xun uu ku hadlo, midna uu Qur'aan akhriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Waa dhici kartaa inuuba ka tol badan yahay oo ka laandheeraysan yahaaba dhici karta. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa yu'minu aktharuhum billahi ila wahum mu'minuun ila wahum mushrikuun. Cafwan. Sideedaba dadku waxay u badan yihiin marar fara badan dhinacaas shaydaan ku jiro. Marka waxaa la yidhahdaa warku labada war, midka nabadda ka sheekeynaya iyo midka colaadda ka sheekeynaya, qolyo suxufiyiinna way joogaan, iyo midka colaadda ka sheekeynaya. Suxufiyiintu waxay jecel yihiin inay ka colaadda ka sheekeynayaan because kan kale waa as usual, kanaa cusub, kanaa intibaah wata, kanaa dareen wata, marka kanaa gadmaya dadka. Maadaamu ninka shaydaan la yidhaahdaay uu yahay ninka miidiyaha ugu adag haysta, kaasuu gadayaa asagu, marka kaasaa loo dhiibaya. Kan kale shaydaan iibiye male. Markay sidaana tahay marka oo mushkiladda intaa leeg ay jirto, miidiyaha siyaabo badan buu soo maray saan sheegnay. Gabayadaa ka mid ahaa, ashcaartaa ka mid ahaa, fariimaha si laisu gaarsiiyaa ka mid ahaa. Miidiyahaas noocaasa ee halkaas soo maray saxaabadii buu isku dili gaadhay, waa ogtihiin. Dadkii Ilaahay ammaanay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, ayuu madaxa isu geliyey oo isdili gaadhayba, oo intuu wiil yari oo Yahuudiya iska soo dhex fadhiistay niman ansaara oo la walaaleeyey xataa iyo muhaajiriin oo walaalo ah oo nebigii dhex joogo, ayuunbuu ilaan meesha waxaa deganaa niman Aws ee Khasraj la yidhaahdo oo reer Madiine ahaaye oo weligood 120 sana isdili jiray oo isu soo gabyi jiray oo kala adkaan jiray oo ishaysan jiray, ayaguna way la deganaayeene. Gabayadii ay isku dileen ay isku caayi jireen gabay ka mida intuu soo xifdiyey oo saxaabadii waaweyneed iska soo dhex fadhiistay ayuu miidiyihiisii adeegsaday, wuu sii daayey. Deedna waraa ma annagaad saana leedihin, ma annagaa saana, wallaahi na yeelin, wallaahi la yeelin, waaba la isku qaadqaadayba ilaa nabigii loo sheegay oo nebigii ordaya uu meeshii ugu yimid oo uu ku yidhi xataa war magaalnimaad ku noqonaysaan, oo Qur'aan uu ku soo degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum ya oo xataa wafiikum rasuul, kitaabki Ilaahay baa laydinku akhriyaa, rasuulka Ilahina wuu idinla joogaa. Wax saas ay gaadhsiiyey bulshadaas, mujtamacaas malaa'ikiga ah ee daahirka ah ee aad ogeydeen noocay ahaayeen, bulshadaas waxaa xarkaas gaadhsiiyey waxay ahayd media. Tii Wiilkaa yar oo internet helay muxuu samayn lahaa? Maanta tiim baa jirta horta. Sidaas markay tahay, innaga maxaa inoo gaara? Innaga waxaa inoo gaara, sida la sheegay, burburkii baa inagu dhacay. Intii aynu miyir kalahayn ayuu caalamku horumar weyn ka gaaray dhinaca tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waan ka daba nimid. Waxaad mooddaa markaa inaynu badweynta ku hafannay.